Muuqata mu'aamarad ballaaran oo lagu burburinayo Somaliland. Isla markaa waxaynu baahan dalka aynu ka difaacno cidda ku soo duushay ee dagaalka ballaadhisay oo lagu bartilmaameedsanayo midnimadiisa. Waxaa ka soo gudbayay xuduudda dalalka aynu jaarka nahay boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo teknika wata inay maamulka Puntland hoosgeeyaan Laascaanood iyo deegaanka, iyagoo la ogyahay dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen.
Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena xilal ka soo qabtay dowladdii Axmed Siiraanyo, ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu sheegay in duulaan qaawan si toosa loogu soo qaaday dowladda Somaliland, kaasoo sida uu sheegay kaga yimid dhinaca Somaliland. Waxaanuu fariin u diray ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland in ay iska kaashadaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen duulaanka uga yimid dhinaca Puntland, isagoo sheegayna in si badheer ah ay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay duulaan ku soo qaadeen ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan maanta u sheegayaa bulshada Somaliland xaaladda dalku marayo waxay ku bilaabantay markii hore shaqaaqo gudaheenna ah oo ka bilaabantay degmada Laascaanood, shaqaaqadaasoo aynu u baahannahay inaynu si nabadgelyaa ku dhammayno. Waxaan leeyahay maanta arrintu halkii mari mayso. Maanta waxaa muuqata duulaan lagu soo qaaday dalka, waxaa muuqata mu'aamarad ballaaran oo lagu burburinayo Somaliland oo lagu bartilmaameedsanayo midnimadiisa. Waxaa ka soo gudbayay xuduudda dalalka aynu jaarka nahay boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo teknika wata oo ku soconaya efentry iyo lug ku soconaya oo gaadiidka shicibka saaran, magac kastoo isticmaalayaanba ku soo duulay burburinta Somaliland. Waxaynu u baahannahay wixii qadiyadeenna gudaheenna ah ku saabsan Laascaanood sida xukuumadda u wado iyo si ka wanaagsan oo taxadir leh inaynu ku dhammayno. Isla markaa waxaynu u baahan dalka aynu ka difaacno cidda ku soo duushay ee dagaalka ballaadhisay oo shalay arkaysa in ciidamadii boqolaalka ahaa ee ka soo gudbay xadka dowlad goboleedka Puntland ama dhinaca Soomaaliya ka soo gudbay, kuwa boqolaalka ah ee ka soo gudbaya dowlad deegaanka Soomaalida ka soo gudbaya, kuwa ka soo gudbaya. Su-aashu waxa weeye, maxay doonayaan iyaguna? Ma Somaliland bay ka tirsan yihiin kuwa ka soo gudbaya Puntland? Ma Somaliland bay ka tirsan yihiin kuwa ka soo gudbaya meelaha kale ee ay ka mid yihiin deegaanada aynu sheegnay? Waxay u soo gudbayaan ballaarinta colaadda, waxay u soo gudbayaan burburinta ummaddan, waxay u soo gudbayaan colaadoo fida. Waxay maanta qorsheynayaan colaaddaasi inay ka bilaabanto inta Buuhoodle iyo Ceergaabo udhaxaysa, inay ka bilaabanto Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa, inay ka bilaabanto inta udhaxaysa iyo Guri iyo Oog ka dhaxaysa. Waxay qorsheynayaan oo ciidamo kusoo daabula inay ka bilaabanto inta Xudun iyo udhaxaysa Ceelafweyn iyo Darweyne udhaxaysa iyo Gar Adag. Waxay qorsheynayaan inay ka bilaabanto Ceergaabo iyo aageeda. Sidaa darteed maanta miidu miidii hore maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu dejinno xaaladda Laascaanood, nabadgelyo ku dhammayno. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in laga taxadiro oo arrimaha xidhiidh lagala sameeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa in loo baahan yahay shicibka Somaliland inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, inay u diyaargaroobaan oo uga diyaargaroobaan cadowgaa dibadda kaga soo duulay ee dalka soo galay ee burburinaya. Uma socdaan hiil ay u hiilinayaan reer Laascaanood, waxay u socdaan inay la wareegaan Laascaanood oo ay hoosgeeyaan maamullo kale oo iyagu ay ku cadaadiyaan oo ay reer Laascaanood hore uga tashadeen. Kuwa Puntland maanta ka imanaya waxay u socdaan inay maamulka Puntland hoosgeeyaan Laascaanood iyo deegaanka, iyagoo la ogyahay dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen iyo xumaantii halkaa ka dhacday ee dadkaasi ay ka gelgisheen maamulkii Puntland ee xilligaa meeshaa ka dhisnaa. Waynaan ku eegin maanta ninka dhallinyarada ah ee tuutaha sita ee maanta culayska intaa leegi saaran yahay xil gaarahoo ka duwan xilka dhallinyarada Somaliland ku nool ama odayga Somaliland ku nool ama dhaqanka Somaliland ku nool oo isaga gaar u saarani ma jiro. Nin walba waxaa waajib ku ah dalka inuu difaaco oo ka difaaco cadowga dibadda. Waxaa waajib ku ah inuu difaaco oo ku difaaco nabadgeliyo oo heshiis ka dhaliyo arrinta Laascaanood gudaheeda. Ciddii heshiis ka dhalisa waxay ka dhigan tahay cid dalka difaacday bay ka dhigan tahay. Waxaan ii muuqata xilligan inaan doorasha, aniga ima muuqato xilligan doorasha ima muuqato. Kuwa dalka ku kala qaybinaya doorasho iyo kursi saacaddan laga hadlo, iyagana waxaan leeyahay waa gaari doontaan, xilligiisa hala gaadho. Ee maanta aan u midowno difaaca qaranka, aan u midowno nabadgelyada qaranka, aan u midowno.
Dadka reer Laascaanood oo la caawiyo, qaxootiga iyo dhibaatada laga caawiyo aan u midowno, kuwa ku soo duulay dabada kaga soo duulay dalka oo laga difaaco aynu u midowno.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.